Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta la filayay inuu ka furmo Kismaayo ayaa baaqday. Xogayaha siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Cabdi Cali Raage ayaa ku sheegay sababta in madaxda qaar ay dib uga dhaceen inay shalay yimaadaan, balse uu shirku si rasmi ah berri u furmi doono. Xogayahu waxa uu intaa ku daray ama dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda wada jooga magaalada Kismaayo. Waa shirkani waa shirkii saddexaad oo ay goluhu yeeshaan. Ajandayaasha shirka looga hadlayana waxaa ka mid ah arrimaha dalka, qaybsiga khayraadka iyo doorashada 2020-ka, sida uu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah guddoomiyaha golaha. Wuxuu sidoo kaleento yidhi Cabdiweli oo arrintaasi ka hadlayay, wanaag Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa ayuu yidhi. Shirkanina waxaan uga hadli doonaa buu yidhi doorashooyinka, dastuurka, khayraadka, awood qaybsiga iyo cadaaladda, sida uu sheegay. Haddaba maxay tahay ahamiyadda xilligan ee shirka maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo? Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa arrintaasi nooga warramay.
Qaar ka mid a waxay ka cabsanayaan inay xilka waayaan oo ay ma garanaysaa laga qaado xilka, iyadoo loo adeegsanayo qolo kale oo xagga dowladda ka soo jeeda. Waxaad mooddaa iyada lafteeda dowladdii dhexe inayna istaraatiijiyadaasi dad aqoonteeda leh oo arrimaha khilaafaadka iyo istaraatiijiyadaasi wax ka xallin kara kuna soo fadhiisin kara qaab wadatashi, qaab oo nabadayn, qaab oo istaraatiijiyadeed inayna u dhisnayn oo lafteedu ay wax ka qaldan yihiin. Maamul goboleedyada waxaa looga baahan yahay waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexaa horta daladiya wax sharciyaa jira oon dowladda loogu iman oy khaas aan lagala tashan xitaa maamul goboleedyada. Dastuurku wuxuu qorayaa khayraadka oo kale in lagala tashado maxay ahayday maamul goboleedyada markii dowladdu ay rabto inay istaraatiijiyad maaliyadeed samayso. Waxaad moodaa dalkana khayraadkiisi meelihii khayraadku ka soo baxayay hadda gacanta dowladdana kuma jiro, gacanta maamul goboleedyadana kuma jiro. Marka inay khayraad isku mashquuliyaan oo isku maandhaafaanna waa arrin aada u foolxun, laakiinse waxay u baahnayd taa lafteedu istaraatiijiyad oo cilmiyeysan oo wakhtigeeda in lala sugo. Laakiinse arrimaha siyaasadda ee maanta dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin in la dejiyo dowladda dhexe waa inay maamul goboleedyada dejisaa, waa inay maamul goboleedyadu waa baadadkay ku duulaysay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda dhexe istaraatiijiyadeeda waxaa ka bedesho